Waa idin salaamaya ikhwaanii wa akhawaatii. Dadkanaga Soomaaliyeed waxaa Ilaahay ku abuuray laablakac, kaasoo ku siman inay waxay arkaan hal mar waxaan asbuuc dhammayn la wadwado, kabacdina laga gudbo. Waxyaalahan ku saabsan hubka dalka Soomaaliya sharci darrada, 40kii sano ugu dambeysaba dalkan hub waa iska soo gelay. Waa sidaad ogtihiin, magaalo kasta waxaa ku taalla cirtoogta meel la yidhaahdo. Magaalada Xamar waad aragteen, maalin arka iyadoo dowladdii jirto oo dowladda meesha joogto ayaa meeshan lagu baroobeysanayaa oo suuq weyn waxaa ka furan hub. Soo sharci darro maaha? Maa la qabto, maa la xiro? Meel kasta waa saas. Hubku wuu soo galaa. Waxaa laga yaabaa kii maalin dhaweed lagu qabtay Cabudwaaq in oo kii ugu horreeyey oo saan ah oo lagu qabto hal mar meel, laakiin waxaa iska cad in hubku dalka uu iska soo galo oo ganacsi uu ka socdo. Maxaa yeelay hubkan aan dhammaanayn oo hadba nooca leh oo 30 sano, 40 sano haddaan hub soo gelayn, dee kii hore wuu duqoobi lahay, wuuna baabi'i lahay. Marka waxaa